Waxaynu dhex taagannahay xaruntii guud ee Golaha Guurtida Somaliland oo hadda ay ka dhammaatay munaasabadii madaxweynaha Somaliland uu khudbadda dastuuriga ugu jeedinayay labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Dhinacayga waxaa taagan xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegso, oo isagu ahaa dadkii munaasabadani ka shaqaynayay ilaa shalay, islamarkaasina soo agaasimay. Xogaya, bal hadda waxaad dhinacna waa sharci yaqaan oo waa qareen sharciga bartay, bal waxaad hadda tafsiir ka bixisaa khudbaddii madaxweynaha Somaliland ee dhinacyada badan taabanaysay ee daqiiqada ka hor halkani lagaga dareeray.
Boqorre, aad iyo aad baad u mahadsantay. Maanta waxaa xarunta golaha guurtida ka qabsoontay khudbad sanadeedkii baarlamaanka, taasoo sharciyan ah 3 biloodka ugu horreeya ee sanad walba in madaxweynuhu ka jeediyo khudbad sanadeedkiisa. Khudbad sanadeedkan maanta aad iyo aad bay u fiicneed khudbadda uu madaxweynuhu soo qaatay, taasoo taabanaysa dhinacyo badan oo arrimaha siyaasadda dibadda, nabadgelyada iyo arrimaha bulshada sida garsoorka, caafimaadka, dhaqaalaha iyo arrimaha waxbarashada. Aad baan u soo dhaweynaya khudbaddii uu madaxweynuhu maanta jeediyey. Khudbad lagu diirsan karana way ahayd oo ugu talagalay madaxweynuhu sanadkan haddii Ilahay dhaa waxqabadka sanadeedkiisa inay noqoto. Waxaa kaloo madaxweynuhu xusay in la tilmaamana u baahan 10-ka sane ee dambe soo socday Somaliland bal mustaqbalka siday noqon doonto iyo arrimaha uu ugu talagalay siyaasad ahaan in laga dhaxla isaga ee uu geediga usii jeexayo, taasoonu soo dhaweynayno. Sawir qurux badanna uu ka bixiyey. Waxa ugu jiray bulshada khudbaddaa madaxweynuhu maanta jeediyey, wuxuu la dardaarmay golaha maanta kursiga bannaynaya. Waxa kale oo uu soo dhaweeyey golaha cusub ee iman doona, kaasoo uu ku bogaadiyey bal siyaasaddii ay golayaasha maanta xilka bannaynaya ay jeexeen inay dhammaystiraan mustaqbalka golayaasha imanaya haddii la yidhaa.
Waayo, maxaa ugu dooroonaa maanta ama ugu culusaa khudbadda dastuuriga ee madaxweynaha Somaliland u jeediyey labada gole?
Waxa ugu dooroonaa uguna cuslaa, madaxweynuhuna uu baraarujiyey in dembiyada falalka xumada ay dhallinyarada ku kacdo, oo uu ku baraarujiyey dadka inay nambarkoodu aada u kordhay, dadka xabsiyada ku xidhan oo 2500 meelaha gaadhay ama 3000 ku dhowba ay tahay dad da'yaroo ku xidhan xabsiyada. Taana uu bulshada ugu sheegay bal in xukuumad iyo waalidba laga qayb qaato sidii bulshada wacyigelin loogu sameyn lahaa dhallinyarada ah. Waxaa kaloo uu sheegay kufsiga oo isna kor u kacaya, bal sidii loola dagaalami lahaa haddii la yidhaha mustaqbalka oo wax looga qaban lahaa haddii la yidhaha.
Maanta waa 8-dii Maarso, waa maalintii haweenka adduunka. Adigoo halkan jaaniska uga faa'iidaysanaya, bal maxaad haweenka Somaliland odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa sidaa uu madaxweynuhu maanta sheegay uu ku bogaadiyey haweenka, waxaan leeyahay haweenka Somaliland maalinta munaasabadda loo qabtay, maalintii hooyooyinka lagu magacaabay, waxaan leeyahay waan ku hambalyeynayaa maalintaa hooyooyinka. Waxaa kaloon ku hambalyeynayaa haweenka Somaliland sanadkan iyo sanadahan dambeba waxaad moodaa inay buuxiyeen kaalintii bulshadu ay uga baahnayd oo xaggii waxbarashada, goobaha wax lagu barto, waxaad arkaysaa raggii inay kaga badan yihiin maanta dumarkii, hadday tahay dhinaca madaariska, hadday tahay dhinaca dugsiyada sare iyo hadday tahay jaamacadahaba. Waxaad arkaysaa inay hablihii kaga badan yihiin inamada. Waxaan ku bogaadinayaa inay habluhu wax bartaan oy bulshadooda dhinaca siyaasaduna aanay waqti ku lumin oonay dadaal fara badan u gelin, wixii arrimaha bulshada ee baahiyaha loo qabay arrimaha bulshada ay daboolaan, iyagaana kaga wanaagsan ragga. Wixii arrimaha bulshada inay daboolaan ee dhinaca siyaasadda un waa inaanay waqti ku lumin oonay odhan xuquuq baa naga maqan un.